Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doonno arrimaha dastuurka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa lagu daafuray barnaamij dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo ay horkacayso wasaaradda dastuurka. Waxaa kale oo barnaamijka qayb ka ah guddiga dib u eegista baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan oo iyaguna qayb ka ah. Waxaa kasoo qayb galay dad ka badan 350 qof, waxaana shirkaasi si rasmiya shalay toole uga soo qayb galay madaxda dowladda federaalka oo uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madax kaleeto badan. Waxaa maanta halkan aan ku xog wareysan doonaa wasiirka dastuurka Soomaaliya, Abukaate Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Mudane, kusoo dhawow SBC.
Waan odahay SBC, waa mahadsantihiin.
Marka koowaad waxaan rabaa dadweynaha ina daawanaya bal inaad wasiir u sheegto ujeedada shirkan aada u qabateen.
Ujeedada shirka aan qabanay wuxuu ku saabsan yahay in la daahfuro ololihii dib u eegista dastuurka. Saad ogtihiin, sanad dhan waxaan soo wadnay hadda inaan isu keenno hay-adaha saamiga ku leh ama stakeholderska ah dastuurka, ay ka mid yihiin maamul goboleedyada, ay ka mid yihiin guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labada aqal ah, iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, iyo qeybaha kala duwan oo bulshada. Sababta aan intaas oon ugu jirnay kambeynkaasna wuxuu ahaa inaan isla jaan qaadno kulligeen oo khilaaf uusan dhicin oo annagoo wada soconno inaan hawshaan aan dhammaystirno. Alxamdulilaahi, maamul goboleedyadii waxaan la samaysanay madal ay isugu yimaadaan wasaaradaha dastuurka iyo wasaaradayada. Afar gooraan kulanay, saddexdii biloodba maraan kulanaa. Labadii guddina waxaan samaysanay heshiis saddex geesood ah, kaasoo yimid markii ayna dhexdhexaadiyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi. Alxamdulilah, heshiiskaas aan samaysanay oo ah tubta lagu howlgalayo oo lagu dhamaystiray dastuurka si fiican u hirgalay. Haddana waxaan wada shaqeynaa annagoo wada soconno, hal camal ah ayaan wada shaqeynaa. Marka shirkan aan qaban wuxuu ahaa inaan ummadda isugu yeerno, markhaati ka dhigno inuu bilowday ololihii, inuu bilowday. Wixii ka dambeeya Talaadada waan rajeynayna madaxweynaha inuu soo xiro shirka. Waxaa Arbacada ka bilow shaqadii aa bilaabanayso. Waxaan hiigsanaynaa waqti ah sanadka dhammaadkiisa inaan kusoo dhammaystirnaa waxyaalaha technicalka dhan inaan kusoo dhammaystirnaa ayaan rajaynaynaa.
Wasiir, sida warbixinadaadii shalay tolo ee aan dhegeysanayay waxaa ka mid ahaa in dastuurku uu u baahan yahay wadaxaajood siyaasadeed, arrimo farsamo iyo waxyaabo dastuurka ka dhiman oo loo baahan yahay in lagu daro. Shaqadaasi oo dhan marka lagu daro wacyigelinta iyo in la gaadho dad fara badan oo Soomaaliya in ay macnihii dastuurkan wacyigiisu u gaadho, ma kula tahay muddada aad qabsateen ee ku yaala qorshihiinan, qorshe howleedkiinan, inay suurtagal tahay inaad gaadhaan natiijooyinkaasi oo dhan?
Waa suurtagal waa tahay haddii ay jirto rabitaan siyaasadeed ama waxaa la yidhahdo political will. Hadduu jiro waa la samayn karaa. Sababta aan waqti badan ugu qaadanayna inaan dhisnaa hay-adaha saamiga ku leh inay isku soo dhowaadaanna waxay ahayd, wax kale ma ahayna, in ay noo sahashaa si aan si dhaqsiya ugu soo dhammaystirno dastuurka. Dhowr qeyb ayaa horta u qeybsan yahay intaan qabanayno. Mid waa waxyaalaha ah meelaha mugdiga ku jiro dastuurkan hadda aan ku taagannahay oo aan ku dhisannahay, meelooyinka mugdiga ku jiro u baahan in la turxaan bixiyo ama la toosiyo. In la toosiyo wax iska technical waa. Kan labaad waxa waaye midii hadda aan lahayd oo ahayd waxyaalaha u baahan wadaxaajood siyaasadeed, ay ka mid tahay marka ugu horeyso cilaaqaadka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay wada leeyihiin iyo awoodaha ay kala leeyihiin iyo awoodaha isla leeyihiin, ama ha noqoto khayraad wadaag ha noqoto, ama ha noqoto awoodaha, ama ha noqoto xagga dhaqaalaha oo canshuuraadka iyo dakhliga ha noqoto. Kaasna qeyb kaloo inaan dhamaystirna loo baahan yahay waa. Kan kaloo saddexaad oo iyadana loo baahan yahay in laga wada hadlaa oo xaajood u baahan waxa waaye maqaamka caasimadda ay federation ku yeelan doonto. Dhowr nooc baa la soo jeedi, optiona la soo jeedi.
Kolleyba waa laga wada hadli doonaa, qaraara laga gaari doonaa.
Iyada lafteedu waa arrimaha u baahan wadaxaajood siyaasadeed.
Wadaxaajooday u baahan tahay. Waxaa kaloo jiro arrimo kaloo siyaasadeed oo loo baahan yahay inay keentaa dowlad wanaag ama maamul wanaag, oo ah in laga xaajoodaa nooca dowladnimo aan rabno maxay tahay. Dowlad ku dhisan madaxweynenimo presidential, mid ra-iisul wasaare ku dhisan parliamentary ah, mid isku dhafan sida France oo kaleeto bayaan rabnaa. Waxaa kaloo wadaxaajood u baahan madaxweynaha, sida hadda ku qoran qodobka 89, waxaa soo doorta labada aqal oo 329 ah. Aragti hadda waxaa socota dhehayso waa arrinta shicibka, siduu shalay prime ministerka lahaa, ra-iisul wasaaraha shalay waa isagii dhahaye, waa in awoodda loo gudbiyaa shicibka, loo gudbiyaa oo degaan lagu geeyaa, madaxweynahana in lagu soo doortaa degaan ahaan. Aragti siyaasadeeda u baahan tahay in laga yeeshaa. Tan ugu dambeyso oo aragti siyaasadeed iyo juhdi fara badan u baahan waxaa waaye, wax badanna soo socotay, in wadaxaajood laga galaa arrimaha Somaliland, sidii dialogue looga geli lahaa. Intaasoo dhan aniga waxaan qabaa iyagoo isgarab socdo in la wada dhamaystiri karaa. Maybe hal item ama laba meelahaas inaan ka dhahnaa, laakiin qasab maba aha wax walba inaan sameynaa, laakiin inta ugu fiican haddaan kusoo wada heshiino, wax fiican aan qabanay markaas.
Waxa aad ka warwaraysa inaad ka daahdan muxuu yahay?
Hadda for example arrintan oo Somaliland waqti badan ay soo qaadatay wadahadalladeeda. Wadahadallo waa socdeen oo Turki baa na martigelinaysay. Xoogaa yar yaraha kale hadda madaxweynaha iyo prime ministerka waxaa ka go-an inay gogashaas ay mar labaad dib u furaan. Dowlado kaloo oo hadda oo danaynayana waa jiraan inay kasoo qayb galaan. Taas waxaa laga yaabaa inay xoogaa yar qaadataa, time qaadataa, laakiin iyada laftigeeda wax oo la gaari kara waa haddii lasu niyad furan yahay oo niyad wanaag looga wada hadlayo wax dhabta ajir laga wada hadlayo.
Laakiin wasiir, dee niyad furnaan xaaladdu way ka duwan tahay xaaladda hadda jirta. Xitaa marka la eego maamul goboleedadii iyo dowladdii federaalka ahayd, arrimahoodii ma wanaagsanaa. Miyaysan caqabad idinku ahayn arrimahaasi oo dhan oo aydan waktigan caqabad xitaa ku ahayn?
Runtii xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waqti ay uga fiican tahay waqtigan hadda xukuumaddana ma jirto. Saad og tahay, anigu wasaaraddeeda gobol aan tegin shan goor ma jirto, wafdi ahaan ku tegin. Xiriir fiican aan naga dhexe. Mana aha anigu wasaaraddeeda keliya ma aha, wasaarad kasta oo jirto xukuumaddan ka mid ah waxay la leedahay counterpart ama xiriir bay waxay la leedahay maamul goboleedyada. Haddaan ku soo qaado, markaan marsiinaynay sharciga isgaarsiinta, iyadoon laga soo gadin maamul goboleedyada lama geynin baarlamaanka. Sharcigan dhihine aragtida siyaasadeeda ku aadan dhalinyarada iyo isboortiga, Maadam Khadiijo, iyadoon la soo tashanin maamul goboleedyada arrintaas siyaasadeed ma soo dejin oo golaha wasiirada ma keenin. Yani waxaa ku soo haray modelka ama nooca aan rabno garsoorka federaalka cusub oo la sameynayo mid lagu soo
Wasiirka cadaaladda shalay waa maqlinay arrimuhu soo jeediyey.
Wasiirka cadaaladda dhowr bilood waxay ku qaadatay inuu maamul goboleedyada dhan tago. Markii dambe kulligood heshiisu kasoo wada qaaday. Dhowr bilood ka hor Jowhar ay wada fadhiisteen, waxay saxiixeen, ay ku wada heshiiyeen model oo federaal ah oo cadaalada. Marka markii si fiican loo baaro, xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waqti uu ka fiican yahay maanta ma jirto.
Waayahay, waynu eegi doonaa. Dhinac kale ka eegna baarlamaankii sagaalaad iyo guddiyadii hore usoo shaqayn jiray talooyin badan iyo soo jeedino badan bay sameeyeen. Arrimahaas xaggee la geeyey?
Talooyin keeneen, riboorna waa soo sameeyeen, riboorka waa haynaa. Talooyinka ay keeneen waxay ahayd wax walba oo ama siyaasad ha noqoto ama waxyaalaha mugdiga ku jiro la bedelayo. Waxay keeneen saddex mataqaanaa aragti oo la kala dooranayo ama option ah. Waana soo bandhigi doonaa berrito, dadku waa u qaybin doonaa. Marka taas hadda waxay na tusinaysaa shicibka inaan u sheegna rabnaa, annaga hadda dastuur ma qorayno oo dastuur waa noo qoran yahay.
Laakiin waxaan sameynaynaa uun dib u eegisaan ku sameynaynaa si loo qurxiyo waxa aan hayno, waxa ka maqan loogu daro. Iyagu marka waxay soo jeediyeen recommendation ay soo jeediyeen ama talooyin. Talooyinkaas qaar badanoo fiicana ku jiro laga qaadan karo. Marka sababta aan kuu dhahay waxaan waa la dhammaystiri karaa waxay ahayd, hadda kabacdi wax la raadin doono ma jirto. Baarlamaanka sagaalaad shaqo badan soo qabtay iyo guddiyadii ay madaxda ka ahayd Maryam Cariif Qaasim, xildhibaanada. Marka kuwaas unbaa hadda lagu dul shaqeynaya. Marka ma aha wax cusub hadda la bilaabi doono.
Aad iyo aad. Waxaynu ognahay waxani waa dastuur, dastuurkuna xitaa mararka qaarkood luqadda uu ku qoran yahay ayaa macnihii kalsoonida dadka lumin karta. Marka caqabado fara badan oo jira waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, guddiga madaxa bannaan waxay sameeyeen dib u eegis ay ku sameeyeen 15-ka cutub ee uu leeyahay dastuurku. Guddiga baarlamaanku laftigooduna iyaguna waxay sameeyeen dib u eegis goonidooda ah. Arrimahaas miyaynay ka dhalan karin, Xooshow, waxoogaa in qolo walba ay tooda ku dheganaato oo ay caqabad noqoto?
Guddiga baarlamaanka labada aqal oo dib u eegista ah, dib u eegis ma sameeyaan dastuur, mana sameynin. Ayaga waxay sameeyaan guddiga madaxa banaana dib u eegista qoritaankiisa iskale.
Laakiin iyagaa jeeganaya.
Maya, iyaga waxay sameeyaan, guddigan waxay sameeyaan, waxay u soo gudbiyaan direction ay siiyaan iyo inay siiyaan hortabin ama priority, xagee baa laga bilaabaa, meeqa cutub baa la sameynaya. Hadda sida igu maqaala ana shan cutub keliyaba hadda ka shaqeeyaan, 15 ma ka shaqeynin weli, 10 kale waa dhiman yihiin. Marka ma aha saa adigu dhigto oo ah in labadaba ay gooni u kala socdaan, maaha, waa isla socdaan. Waxaa korjoogto siinaya guddiga baarlamaanka, korjoogto wuxuu siinayaa guddiga madaxa bannaan. Shaqada qofka qabanaya laakiin waa guddiga madaxa bannaan.
Laakiin warbixinadii shalay ay bixiyeen waxaa ku jirtay chapterka koowaad ilaa ka shanaad in ay eegeen, kadibna ay chapterka lixaad, chapterka sagaalaad ilaa ka 14aad ay eegeen, chapterkii shanaad, lixaad ilaa sagaalaadna ay dib u eegeen.
Maya, aniga intaan hadda ka warqabo oo aan waa wada shaqeynaan ogahay mugta, waxay fiiriyeen hadda shanta cutubo ugu horeysay fiiriyeen, kuwii kale dhan waa u dhiman yihiin. Guddiga dib eegista baarlamaankana qoritaanka ma sameeyo, wuxuu sameeyaa, wuxuu siiyaa, wuxuu hagaa guddiga madaxa bannaan. Guddiga madaxa bannaan keliya u qaabilsan in ma taqaannaa la qoro, dib u eegistaas la qoro. Taas claritygaas marka inaan yeelnaa loo baahan.
Waayahay. Dhinac kale marka laga eego, dowladda Soomaaliya waxaa la go'aansaday in dastuurkan lahaanshihiisa iyo maalgelintiisaba ay ummadda Soomaaliyeed yeelato. Welina waxaa jira wadamo kale iyo dowlado kale iyo hay'ado kale u helan iyaga laftigoodu in ay Soomaaliya gacan ka geystaan. Weli bajetkii dowladdu ay ballan qaaday ma haysaan?
Dowladda budget ay ballan qaaday oo 3 milyan ah oo lagu dhammaystiro dastuurka. Saa ogsoon tahay dee budget marka la sameeyo wuxuu u baahan yahay process inuu soo dhex maro u baahan yahay. Marka rabitaankii iyo wilkii dowladda waa jiraa. Budgetkii annaga waa gudbisanay, labada guddi waa gudbisadeen, wasaaradda waa gudbisatay, laakiin wasaaradda maaliyadda processkeeda ku dhex jiraa. Uma umalayna wax dhibaata inay jiraan. Ra'iisul wasaarahana shalay waa arkaysu lahay, annagu waxaan goosanay qaraarkaas, waana dhammaystirayna.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey baynu joognaa. Guddiyada madaxa bannaan, guddiga madaxa bannaan weli maamul goboleedadu kuma ay soo darsan xubnahoodii. Iyada laftigeedu miyaan ahayn hawl kale oo qabyo ka dhigaysa hawl maalmeedkaagan?
Taa laftigeeda aragtida aad saa u dhigtay ma aha, maxaa yeele waxa waaye waa soo dirsadeen qaybta oo oversight-ka baarlamaanka, way soo dirsadeen min laba ah. Weliba annaga waxaan ku dhahnay, haddaad soo dirsanaysiin, waxaad soo dirsanaysiin maamul goboleed kastaba qof dumara iyo qof raga. Kaas waa lasoo buuxiyey. Kii guddiga madaxa bannaanaa way soo dirsadeen min hal dumara iyo hal rag ah, maamul goboleeda soo dirsadeen. Waan qaaday, waxaan geeyey golaha wasiirada. Golaha wasiirada hor yaallaa. Waxay u badan tahay Khamiis soo socoto inaan anagoo inaan waxaylan rabnaa, waxaan soo dhexgalay mooshinadii iyo waxaas iyo marka taasna waxaa carqalad kama jiraan.
Miyaysan markaa iyagu u baahnaanayn inay la jaan qaadaan hawshii ay guddigani muddada dheer soo hayeen? Miyaanay caqabad hayn?
Qof kuwii koreba hadda waa bilaabeen oo dhowr bilood, bil ka hor ay bilaabeen kuwii la shaqeynaya baarlamaanka. Wax dhibaatana kama imaan, laakiin markii lagu dhawaaqo annaga wasaarad ahaan iyo guddiga ay ka tirsan yihiin intaba waxaa la siin karaa tababar 2 usbuuc oo kaleeta ah si kor loogu soo qaado. Dadka la keenayna dad waxay u badan yihiin jaamiciyiin ah, dad waxay u badan yihiin looyaro ah. Marka u malayn maayo wax dhibaataa inay ka imaanayso.
Wacyigelinta aad bay u hooseysaa baa dad badan aaminsan yihiin, oo macnihii maamul goboleedadii maamul walba dadkiisii isagaa la hadlaya, wacyigelintii guudna weli ma habaysna. Taas maxaad ka leedahay?
Wacyigelintii annaga waxaan goosanay, waana soo sameynayna sanadkii lasoo dhaafay dhan, haddana waa sameynaynaa. Meelaha aan tagnay waxay yihiin caasimadaha maamul goboleedyadaan tagnay keliya, waana dhaliil badana loo soo jeediyey, laleeyahay meelaha aad tagteen dadka u tagteen dadka waxa waaye uun dhaqaalaha, dadka caasimadda jooga, dadka dhaqaalaha haysto, shaqada haystay oo eliitka ahaa waa. Soomaaliya inteeda badan waxay degan tahay deegaanaday degan tahay ama districtska, maxaa la gaari laadihiin? Marka taasna intaan isku nimidaan shir badan ka qaadanay, qaraaraan soo gaarnay, maamul goboleedyadii wasaaradahoodii aan shir la qabsanay, qaraaraan isla soo gaarnay ah in loo baahan in deegaanada la gaarsiiyo wacyigelinta, laakiin dadka ku habboon inay wacyigelintaas galaan inay tahay maamul goboleedyada. Maxaa yeele ayagaa deegaanadii kasayaan oo anagoo Xamar joogno wasaaraddii hadda Diinsoor iyo Afmadow iyo Garbaharey iyo
Waxaa rabtaa inaad qaybisaan oo wixii wacyigelina.
Mahadaay iyo Qardho iyo ma wada gaari karno, laakiin wasaaradda dastuurka Puntland iyadaa taqaano dadka civil society Qardho jooga ama Eyl joogo, business peopleka iyadaa taqaano, iyadaa gaari karto, iyadaa u dhow meeshii. Annaga marka waxaan goosanay inaan barnaamijkii oo wacyigelinta aan soo diyaarinaa oo uniform ah oo hal xaba ah, waddanka dhan laga wada gelinayo, dan markaas aan u qaybinaa maamul goboleedyadii, aan siinaana tababar, aan siinaa si habkii loo sameyn lahaa.